Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba idinta. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni 24-ka saac, 48-dii saac mar hawada aanu ku kulmaynay, inagoo oo inta badan galab weliba 5ta galabnimo saacadda Bariga Afrika ama Geeska Afrikaba kusoo qaadana waxyaaba kala duwan, qaybaheennay su-aalaha public-ga ahaa oo aanu isku weydiinaynay iyo qaybihii kale ee suuqa iyo xoraantiisa. Waxaana isaga dignaa halista qolooyinka scammers-ka ama jifojaq loo yaqaano. Waxaana isugu gubaabinaa islamarkaana aanu isdhaafsanaa waa aragnimada lacagaha cryptocurrency-ga, asxaabta dhalinyarada Soomaaliya sidii uga faa'idaysan lahayd islamarkaana ay ula jaanqaadi lahayd. Haddaad nagu cusub tahay oo aad nagala socoto qaybta YouTube-ka, waad noo taaban kartaa badhanka subscribe-ka. Adigana beni kaama gadno, annagana wax badan ayuu nagu soo kordhinayaa. Asxaabta kale dhinaca Facebooka nagala socda, iyaguna Crypto Somali TV qaybta page-ka iyaguna follow way soo dhigi karaan, wayna nala soo wadaagi karaan inta muuqaalku live yahay in su-aalahooda ay ka qayb qaataan. Asxaabta kale ee dhinaca Telegramku iyaguna mar weliba ayaanu su-aalaha si public-ga aanba isu weydiinaa galab weliba xilligani markay soo gaarto iyo xilliyada vkiba mar saacadaha kala duwan ee dunida aanu ku kulanno. Qodobo kala duwan ayaana jecla inaan kusoo qaato, ay ka mid tahay: maxaa ka garanaysaa ama aad kala socon karaysaa xaalka Cardano? Maxay tahay sababta ceerka uu isugu soo shareeray in ka badan 600% sanadkan, iyo kala duwanaanshaha kala duwan iyo teknolojiyadda cusub ee dhinaca waxaana loo yaqaano multi asset-ka, gaar ahaan marka ay noqoto teknolojiyadiisan cusub ee iyadana loogu magacdaray Babel, oo iyadu noqon doonta weji cusub oo Cardano u keeni doonta token-ada lagu dul dhiso, in qofku awoodi karayo token-kii lagu duldhiso uu isticmaalayay in fee-ga uu ku bixiyo, oo aanan daruuri ahaan karaynin mararka qaar in aanu weji kalo dhinaca smart contract iyo NFT-gan waxaana loo yaqaano aanu u abaarno. Dhanka kale waxaa jiro update-yo cusub oo dhinaca marka ay noqoto ETH 2.0 ee Beacon Chain oo fooda nagu soo haayo. Update-yada ayaana kiisa ugu daran ee doodu dhinaca miners-ka waxay ka tagan tahay IBS IP-gan la yiraahdo 1559, kaasi oo miners-ka fee fara badan ka gubaya, buuq fara badanna oo ka imaaday developer-adu. Maalinimadii 24 saac ka hor kulan weyn oo ay isugu imaadeen in ka badan boqolaal developers ka kala socda Ethereum-ka iyo bulshada qaybta mining-ka samaysa oo ka kala socota poolalka kala duwan ama miners-ka matalaysa, buuqoodii go-aan waa lagu gaari waayey update-kaasi sidii loo soo dayn lahaa oo mainnet-ka Ethereum-ka Ethereum one-ka, qaybta weyn ee Ethereum-ka aanu maarigarayno loo soo dhigi lahaa. Waxaana muhiim ah update-yo kale inay jiri doonaan oo export gas cost-iga wax ka bedeli doona, oo isaguna la yiraahdo IB 2556 iyo mid kale oo isna fooda nagu soo haya. Xaalka Cardano isaga naftigiisa qaybta marka ay noqoto aan iraahdo qiimaha iyo waxyaabahaasi inaanu dib u eegno. Waxaana nagala socotaan Crypto Somali TV. Asxaabta qaybta maqalka ee Apple Podcast iyo Spotify naga dhegaysatana waxaan dhihi lahaa rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV qaybta maqalka, si dad fara badan oo dunida ku nool ay u gaarto. Adigana haddaad nagu cusubtaa qaybta YouTube-ka, taaba badhanka beni kaama gadno, annagana wax badan ayuu noo tarayaa. Muuqaalku intuu socdo like dhaha asxaabta, si dad fara badan ay qaybta su-aalaha YouTube-ka iyagu naftigoodu ay kaalin uga qaataan. Arki doonna meeshaanu kusii wajahna, laakiin aanu noo ego jawiga suuqa iyo xaaladihiisa iyo waxaa isbedela. Waxaan arki karaynaa in 24-kii sac crypto iminka ay noo soo yara cagaaratay oo coin-an fara badan laga faa'iidayo. Haba ugu horeeya Bitcoin oo aan arki karayno 2.20% inuu isku soo shareeray ceerka oo 447,000 oo dolarka Maraykanka 480 la kala siisanayo, halka ETH isagu naftigiisu derbigii 500,000, 1500 uu madaxa la sii gelayo, oo aan arki karayno 1490 in la kala siisanayo. Cardano ayaan arki karaynaa isagana in la kala siinayo in qiimihiisu yahay dollar 34 senti oo dolarka Maraykanka ah, 22.34%. Coin-kii ugu wanaagsana isaga iyo Polkadot ayaa 24-kii sac noqonaya. Stellar Lumens aya isagu naftigiisu waxaanu dareemi karaynaa 19% inuu soo qaaliyooba, halka Polkadot isagu naftigiisu 15 soo qaaliyooba. XRP 5, Chainlink 5, Bla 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 bla. Uniswap 5, 6% aan iraahdo. Nym isagu naftigiisu 8, 9% uu galaybo. Babay, waa ordooya, orod wanaagsan. Altada waxaan dareemaynaa Tether isagu naftigiisu in 8% uu soo qaaliyoobay. Tron 6%, Neo 1% iyo kaloo VJ ayaa isaguna 6% soo qaaliyoobay. Darbigii 5-ta senti dagaal ugu soo jira. Waxaan is leeyahay macquul inuu galo. Waxaanu arki karaynaa coinan fara badan in ay aad u soo kabsanayaan xaqiiqdii, oo shalay dadkii xilligii adeegasho waa macquul aanu taagnayn adeegtay ay jaanisyo fara badan oo aad u wanaagsan ay heli karayaan. Waxaan asxaabta dhihi lahaa soo dhawaada, inta muuqaalku noo socdana lasii wadaaga asxaabteena. Cabdifataax, calaykum salaam waraxmatullah, soo dhawaa. Guul Allah, wacalaykum salaam waraxmatullah. Asxaabteena dhinaca kale idinkuna reer Facebook, calaykum salaam. Ciise Muuse, dhammaantiin, Ciise Maxamuud Ciise. Aanu ku horumarno, waxaanu jeclaha bal inaanu ku horumarno qaybta teknolojiyadda iyo Cardano, in aanu horta wax iska sii waaweydiino, islamarkaana xaaladiisa aanu isla sii wadaagno. Waxaan arki karaynaa ADA coinkan in la yiraahdo nativekiisa ADA suuqa loo soo gaabsha, laakiin cryptocurrencygiisa la yirahdo ama blockchainkiisuba Cardano blockchainka ayaa waxaanu arki karaynaa in 13% asbuucani cerka isku soo shareera, halka bishani 269% cerka isku soo shareera. Waxaan arki karaynaa in sanad ahaan marka loo fiiriyana cerka isku soo shareeraya. Sanadkii lasoo dhaafay ilaa maanta aanu arki karaynaa 2.60633% in cerka isku soo shareero, oo trendigiisu uu momentum aad u wanaagsan haysto. Market capkiisana safka saddexaad ee suuqa cryptocurrencyga uu soo galay, islamarkaana uu BNB diriishada kala baxay, coinan fara badanne uu dagaalkeedii lasoo dulmaray. Waxaan arki karaynaa momentumkaasi inay qeybo fara badan ay ka imaanayaan. Gainanka markaanu fiirino maalinimadii shalay ilaa iyo iminka, waxaanu arki karaynay in muuqaalkii hore aan idinkula wadaagayna suuqa oo wada gaduudan isagu uu cagaar ka ahaa. Laakiin marka taas laga soo tago, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aanu dareemi karayno marka aanu aragno hay-adahan dhinaca analyse ka sameeya oo Mnemonic ay ka mid tahay oo kale, in sanad ahaanta marka lasoo fiiriyo xaalado kala duwan uu coinkani wajahayo. Waxaana ka mid ah updateka Mary oo isagu banaanka imaan doona dhowaan marka March 1-deeda la gaaro, islamarkaana coinku Goguen decentralized smart contractyadii kala duwanaa lagu soo dhisi doono iyo teknolojiyadan kale ee iyadu naftigeedu NFT-ga la yirahdo iyo systemkani decentralized financialka ama dAppska qaybta markay noqoto DeFi-gana lagu duldhisi karayo. Laakiin in DeFi-ga lagu sii duldhiso waxyaaba kale ayaa jiri kara oo coinku uu kaga duwanaa karo dhinaca Ethereumka iyo coinankan kale, iyadoo naftigeedu Binance tole qaybteedan la yiraahdo Binance Smart Chain ayaan filaya in la yiraahdo, oo iyadu naftigeedu qaab decentralized u shaqeynayso, doonaysana in suuqaasi DeFi-ga kaalin weyn ay ka qaadato. Laakiin teknolojiyadani NFT-ga ayaa iyadu naftigeedu waxa ay tahay mid cajiiba, islamarkaana qiimaha la kala siisto aadan mararka qaar aysan madaxaada geli karaynin. Decisionka iyo go-aanka bedelidda dhinaca NFT-ga ayaana waxay noqon karaysaa oo iyadu dhinaca mainstreamka maanta NFT-gani waxaana loo yaqaano qiimahoodu oo aada u sarreeyo. Dhanka kale, iyadoo taasi iyo fursadahaasi waaweyn ee coinka laga abaaraya ay jiraan, ayaa haddana waxaa jirtay companyga FD7, iyadoo naftigeedu companygu inay gashatay lacag gaari karayso 750 milyan oo dollarka Maraykanka. Grayscale iyadu naftigeedu 32 coin oy ka mid tahay coinanka ay abaarayso uu listiga coinka Cardano iyo EOS iyo Stellar iyo kuwo kaloo fara badan bay ku jiraan. Iyo dhanka kale exchangekan Bittrex oo iyadu naftigeedu suuq kale loo yaabo in Binance, aan iraahdo coinkani Cardano, ay kusoo dayso oo suuq kale oo coinka lagu kala gadan karayo oo dhinac qaab kale ah uu heli karayo. Waxyaabahaas oo dhan marka laysku soo wada daro, waxaanu arki karaynaa Charles Hoskinson, ninkan madaxda ka companygan Input Output Hong Kong ee IOHK, companygan IOHK ga la yiraahdo, inuu taagan yahay ob warbal ka waran coinkaadii cirku isku shareeraa la yidhi. Ethereum founderski, dadkii Ethereumka wax ka horay kasoo shaqeynay uu ka mid ahay, wuxuu taagan yahay ob haddaan traders ahay suuqu cirka isku shareeray in kalebo mar walbaan dareemi lahaa, laakiin anigu muhiimadaydu trade ama sarifin coinku cirku galamaya. Anigu dhisa ayaan hu taagan yaho, project ayaan dhisaya oo qura mooyaane in suuqu dollar tago iyo inuu $1000 tago beni iiga ama aha qiimo ee waxaa qiimo ii leh waxaan dhisayay isbeddelka wax dunida ay anfac ay u lahaan karayso, taasi oo dad fara badani ay si aada u soo dhaweynayaan, islamarkaana ay taagan yihiin ob eray macquula ayaa odayga laga haya oo taariikhda galay. Dhanka kale, markaanu aragno updateyada Cardano ka soo socda iyo mechanismkan cusub ee Babel V-ga la yiraahdo, ayaa waxa uu noqon doonaa mid aanu weji cusub dunida la abaari doono, oo macnaheedu yahay marka aad iminka.
Teknolojiyadan smart contractga, platformyadan dhinaca ay ku wada dhisan yihiin DeFiga la yidhaaho dhan, haddii ahaaleed kuwan BNB iminka Binance Smart Chainka lagu soo dhisayo, haddii kan Tron ku dhisan uu yahay iyo haddii kan Ethereum ku dhisan yahabo, waxaanu naqaanaa marka token aad dirayso, nooc walba ay noqoto, in feega ama gaaska lacagta aad ku bixinaysid main chainkii weynaay ee lagu dul dhisnaay sida ETH inaad u baahanta marka aad wax diraysid, in BNB coin Binance Chainka markaa wax la ficilgelaysid BNB aad u baahan tahay inaad fee ku bixiso, iyo Tron oo isagu naftigiisu mechanism kale isticmaalayo, iyo EOS isagu naftigiisu mechanism kale isticmaalo oo internet bandwidth la yidhaahdo, oo iyaga naftigooda u baahan in coinkii aad haysato. Laakiin halkan Babel fee-ga mechanismkiisa ayaa waxay noqon doontaa in incentivize loo sameeyo hard forkani Marina implementationkiisa uu ka qayb qaadan doono in qofku uu awoodo native tokenka Cardano uu ku dhex isticmaalaya qaybtaasi kaga dhisna smart contractga isla coinkaasi inuu lacagta ku bixin karo oo loo yaqaano Babel fee-ga, islamarkaana kalifi karaya mechanismyo aad u fara badan oo keeni karaya in kambaniyada DeFiga ah ama smart contractyada mustaqbalka lasoo duldhigi doono Gugan bartamaha bishani ama dhamadka sanadkan, bilowga bilaha fooda nagu soo haya. Waanu arki doonaa blockchain aad u fara badan oo diyaar u ah in ay isticmaalaan smart contractyada kala duwan ee Guganka. Haddii ahaan leed Marlowe iyo Bluetooth ayaa waxaanu arki karaynaa in dadku ay awoodi karayaan in mainnetkii coinkaas ay isticmaalayeen ay ku bixiyaan feega, oo transaction waxaani loo yaqaano UTXO-ga ay isu bedeli karto EUTXO, oo modelkan mid ka duwan kan Ethereum noqon karaya, oo UTXO-ga ama lacagta aad dirayda ee bannaan ku bixi doonto transactionka enable ay ka dhigi karto bundle kale in lagu xiro oo multi difference oo ama tokeno kala duwan laysugu xeri karayo. Macnaheedu yahay haddii saddex smart contract oo kala duwan oo ama coinan oo dul fariista Cardano blockchainka transactionadiisa wada samaynaysid, in coinankaas lacagta aad ku bixiso aad ku baahiso networkii Cardano blockchainka, kadibna qolooyin kale ay bundleadu oo networku isku xirayo, isla markaana aad awoodi karayso feega aad halkan ka bixisay ee aad ku bixisay coinkan smart contract ahaanta aad u diraysay ama coinkan meesha ku dul dhisnay, in dhinaca kale qolooyinka stakingka samaynaya ee stake pool operatoradu in ay awoodi karayaan inay samayn karayaan waxaana loo yaqaano Babel fee-ga, oo liquidity ay u samayn karayaan poolashu, islamarkaana qaab kalena ay u sharaxayaan. Waxaa ka mid ah Professor Angelos oo isagu madaxa scientific scienceska companygani IOHK ka mid ah, isagu wuxuu taagnay possibility fara badan ayayna sii doontaa. Waxaana jecelnahay in aanu raadino wejiye iyo nidaamyo kala duwan oo dhinacaasi liquidityga loogu heli doono Babel fee-ga, oo keeni karaya in dadku qaabab kala duwan, haddii ahaan lahayn qolooyinkan staking pool operatorada iyo haddii ahaan lahayn suuqyo kaleba, in la dhiso, islamarkaana ay timaado in la sameeyo liquidity providerska qolooyinkan LPS-ka loo yaqaano, in suuqa ay issuega transactionkaas coinkaasi inta uu u dhigmo qiimihiisa maalintaas la sarrifo, dadku Cardano ahaan blockchainka ayagu u heli karayaan oo ay minersku u heli karayaan blogii dhinaca maxaa la yidhahdaa Cardano blockchainka. Laakiin dhinaca kale qofku uu awoodi karayo inuu soo bixiyo tokenkii uu rabay in uu feega ku bixiyo, oo macnaheedu yahay, tusaale, waxaad doonaysaa in aad coin dirto smart contractka iminka Marlowe ama Bluetooth ku dul dhisan, kadibna waxaa samaysay example, waxaa la yidhi blockchainka Cardano transactionka maanta waxay maraysaa 0.16 oo kale, laakiin adiga tokenka aad dirayso qiimahaas inuusan gaarin oo qiimaha suuqa la kala sisanaya ama qiimaha oo Cardano mainnetku uu xisaabayo ee transactionka ah inuu ka yara raqiisay ama ka qaalisaya macquula. Waxay noqonaysaa markaas 0.48 coinkaas oo kale ah inaad bixi karto oo qiimaha Cardano imaan karto. Kabacdina Babelku halka Babelkan uu dhinaca kale ka bedeli karayo, haddii ahaan lahayn qolooyinkan stake operatorada ama suuqyo kaleba in lagu duldhisa kalifi karaya in bedelku uu fududaan karayo, islamarkaana dadku sidaasi ayaa u awoodi karayaan inaysan u xanibnaan inay dhahaan ob Cardano ceerku isku shareero, transaction feega ma bixi karno. Coinkii ugu duldhisnayo ayuu ku bixi karaa. Dhinaca kalena minerska qaybta stakingka samaynayo iyaguna waxay awoodi karayaan in ay helaan. Marka waxay noqon karaysaa weji cusub oo dunida dhinaca cryptodu ay wajihi doonto. Wejigaas waxuu keeni karaya marka fursada aad u fara badan oo dhinaca Ethereumka iminka ka maqan, culayska ugu ba'anna uu ka jiro. Oo tusaale waxaanu arki karaynaa hadda muuqaalkani waa aydun arki karaysaan ee dhinacaygan kale dhinacan aad ka arki karaysaan in uu ku yaalo Muuqaal aad u qurux badan oo NFT ah oo qolooyin ay soo dhigeen, islamarkaana lacag aad u fara badan la kala siistay xaqiiqdii, oo intaas yarta ee laba saddexdan qof ee waddada lugeynayso, odagaas madaxa Trump aad moodo inuu haysto oo loserka lagu dul qoray iyo eat shitka iyo calaamadahaas kale iyo shimbirtaas yar ay buubayso meesha yarta ah wadadani la lugaynayo, waxaa lagu bixiyey 6.6 milyan oo dolarka Maraykanka ah ayaa qofi bini aadan ah uu ku gatay. Waxa uu gatana waa muuqaalkaasoo qura, laakiin lahaanshihiisa isaga qofkaas ayaa iska leh oo gacantiisa ay ku jirtaa. Maalintaa ka gadanaysid laga yaabay inuu ku dhaho 10 milyan iga sii ama 7 milyan iga sii, laakiin hadda isaga waxa uu ficliyan lasoo xaqiijiyo oo kambaniyaal inay daba tageen, ninkiiba loo tegay, layidhi: "War sharciyadaada kebel aan aragnay." Si ay uga bixisay 6.6 milyan oo doolarka Maraykanka saddexdan qof ee waddada lugeynaysiyo odagaas madaxa tole aad moodo nooca kalaaba oo loserka geedaha oo dhex fadhiyo oo intana ay ka dulmarayso daruurta. Marka teknolojiyadan NFT du dhinaca gaalada marka ay noqoto aad madax xanuun ayaga xaggooda uga leedahay. Marka dhaqaale aad u fara badanna waa uu ku baxaya, feegeedana culays badan ayaa ka jiro oo waan u tegi doonaa insha Allah. Waxaan arki karaynaa marka waxyaabahaas kala duwan inuu coinku soo wado. Marka waana fursad aad u wanaagsan oo dhinaca Cardano oo qura uu abaari doono. Waan orifaray kama qodnee, qolaba maalin bay ka qasan tahee. Anigaba aan ka mid ahaadee groupkii minerska dhinaca ETH oneka dacwadeennii waxa waaye dariishadayna laga tuuro iyo inaana laga tuurin go'aankeedii ayaanu sugaynay 24 sac ka hor inaanu helno, kadib buuqeennii dhinaca marka ay noqoto IP-ga 1559 oo kalifaya in fee badan aan weyno. Isla markaana haddaanu fee weyno, annaga minerska qolooyinkaa la yidhaahdo waa iska xamaali xamaalina, meeshuu lacag ka soo helaya loo yaqaanahe. Coinan kale aan dul dhigi karnaa network hashkeenna, laakiin network hashkeennu inuu qiimo gooyo iyo in kale waxaad moodaa developerska dhinaca ETH in xoogaa madaxa ay ka riixanayaan oy taagayiin ob bad behaviors, dad si xun u dhaqmi karaya idinku jira minerska oo mararka qaar 51 attack samaysaan oo quwadan koronto iyo combyuutar ayaad haysataan, marka qaar coinan aad ku weerartaan. Marka waxa waaye annagana waxaanu rabnaa ETH gaska aaday qaali u noqotay. Sababta qaali ETH gaska ay u noqotona waxaa ka mid ah gadashada NFT-ga ayaa xaddhaaf noqotay. Waanu ognahay networka isticmaalkiisa marka uu farabato congestion wax la yidhaha ayaa dhaco ama jam dhinaca transactionada isdhexmaridooda ah. Jamkaasi minersku marka mempoolka marka ay timaado any transaction walba oo qof walba oo ETH isticmaalayo, qolooyinkan swapka decentralized exchangeada isticmaalaya, qolooyinkan toliribada iyo deymaha iyo waxyaabaha kala duwan qaadanayo, qolooyinkan NFT-yada iyo muuqaaladan iyo sawiradan aan la taaban karin laakiin hantida ah iyagu naftigoodu kala gadaya, malaayiin traderskii Ethereumka naftigiisa suuqa caadiga wixii oo dhan markay jam isku soo wada noqdaan, miners waxay sameeyaan pick in ay xushaan transactionadu, ay dhahaan: "Ob kaas muxuu bixina, kan muxuu bixina, kan muxuu bixina?" Transactionka mempoolka kor inuu kasoo istaago leeyahay: "Transactionkaas waxaa la ogolaya $15, transactionkan $10 soo qaba, 15 isku soo dar 20." Akhyaartii dollar iyo $2 iyo shan wadatay marka blockgaas waa dhaafiyey, waxay ku soo xigaan blockga dambe. Blockga dambe laakiin qolooyin kale haddana xagga wax ka soo dirayso, wuxuu saar isu daba socdaan. Congestion wax la yidhaah ayaa ka imaada oo ah in kala xulashadu ay badato oo transactiono fara badanne mempoolka ay minersku uga tagaan. Waxaa marka la wada olola transactionadii, maadaama sidaas dadka ay u arkeen in loo pick garaynayo qof walba oo transaction qaaliya bixiyo, dadku waxay sameeyeen in transactionadii marka ay qaaliyeeyaan oo ay dhahaan ob qolooyinkan horta gameka ciyaarayo NFT-ga oo kale xaqiiqdii way ku dulman yihiin qaybtaas, sababtoo ah game uu ciyaaraya ama wax uu ciyaarayo oo uu rabo midi ama seef ama biraha dagaalka dhinaca gameka oo kale uu rabaa inuu gato, $2 $3 joogto. Waxaa la dhahane transactionkii waxaan kuusoo wareejin lahayd valid ka dhigi lahayd $10 ah. War waxaan waa waalayihiinbe. Marka NFT-gana suuq cusub oo ay yeelan rabta dhinaca cryptoda waaye, dunida dhinaca gamingkana lacag fara badan oo ku baxda, dad fara badanna waa ay u ololeeyaan. Marka waxay noqota buuq inuu ka yimaado, developerada loo riixo oo la yidhaahdo: "Ab war arrintan ka hadlo, nooga keena xal." Marka xalka keenidda iyaga xaggooda waxay ka noqota marka in lasoo propose garayo oo lasoo dedejiyo update aad u fara badan oo la rabay in bisha 2 bil ka hor ama 2 bilaha iminka hadda lasoo hormariyo oo July wixii kasii horeeya ayaa la rabay in wax laga badbedelo, laakiin hadda waxay noqotay in si aada loo soo horumariyo oo la yidhahdo: "Ob Updateyadan hala soo hormariyo oo dhinaca Beacon Chainka Ethereum 2.0ga kaalin weyn ka qaadan doono. Update aad u fara badan ayaa jira oo dhinaca Beacon Chainka ah, laakiin ibtina waxay ka jirtaa improvement proposaladan kala duwan ee IPA-da ayaa ayagu kuwo waxay kala yihiin kuwa gaska wax ka qaban karaya, kuwa dhinaca fee-ga fixed garaynaya. Lacag fara badan ayaa baan noqon doonto oo xaqiiqdii waxaa waaye IEP gan 1559 wuxuu noqon doonaa mid kalifa 50% transactionada Ethereumka in dirishada ay ka baxaan, oo lacag aad gaari karaysa 16 milyan daqiiqadii ETH uu gubo. Marka inaad ku faanto 16 milyana daqiiqadii guba, marka iyada naftigeedu waa iska soo yara suuqgeyn fiican. Laakiin annaga buuqeena ka taagan waxaanu taagana war networkan annaga waagii ilaa hadeertaana horta soo haynay oo kor u hayno, ammaankiisa aan sugi jirnay, nolosheenna dhanna intaan ku qaadana ayuu ka mid yahay. Marka meeshiina ma jiro wax la yidhahdo wax annaga iyo Ethereumkana dhex maray oo network Ethereumka ama smart contract ahaan u isticmaal ama investor ka noqo ama miner ka noqo ama trader ka noqo, wax social contract la yidhaha oo naga dhexeeya ma leh. Waxaa naga dhexeeya oo qora warhaadha waxaan saanay ku wanaagsan yahay, saan ma u wada wadnaa? Okay, waayahay. Waxaa imaada marka transactionadan dheeriga ah oo dadku ay ogol yihiin in la bixiyo in wax laga bedelo oo loo bixiyo proposekan 50 iyo maxaa la yihahdaa 2565 mode exposure gas costiga ayuu wax ka bedelaya. Kan EVM kii waxaas wax ka bedelaya dhibaato ma leh oo ayagii u taalla ETH 2.0ga Beacon Chain qofkii qabanayo isagay u taalla. Laakiin annaga waxaan taagannahay wareer intaan Beacon Chainka la gaarin tolo EB tolo IEP gan 1559 transactionkii annaga nala sii lahaay hadduu gubayo, waana ognahay oo waanu ku jirnaa inuu network uu naga tegayo, aanu la qaban doonno mustaqbalka kaararkeena meel kale. Laakiin hadda idinkii ETH 2.0 horta diyaar idinkama aha oo Beacon Chain tijaabo weli ku jiraa, loo yaabo 2 sano ka badan in idinku sii qaadato in xaalka uu fariisto oo Ethereumku toos oo staking ugu guuro. Laakiin intuu staking u guurayo waxaa ka horeysa waktigan hadda aan haysana hanaga cadaabina transactionadan oo 16 milyan daqiiqadii waan gubaynaa, maan anaga qaadano. Dadku hadday soo bixinayaan idinka xal kala keena, laakiin hadhihina minersku waxaa loo sameynaa fixed ah in fee-gan ay qaataan, sababtoo hadda Ethereumka waxaanu helnaa laba laba iyo jajab Ethereum ayaanu helnaa. Ilbirqsidiisu way yaryihiin oo blockchainkiisu waxa uu aad u xawaaro badan yahay. Marka waxaanu taagannahay labadan ETH iyo intii kale ee fee ahaan noola siiyo networkii guud ee Ethereumka, intii miners dunida haysay ee kor u haysa networkan oo ammaankiisa sugaysay inay xisaabta ku dartaan waa. Laakiin reductionka fee-ga haddaad tirahdin 50% dhexdaan ku dhufanaynaa oo labadii ETH iyo gas yaroo oo ay noqon doonto in la bixiyo, waxa waa congestionkan waa idinku badnaan doonaa oo ka sii dari doonaa. Waxaase ka sii muhiimsan ammaanka networka oo macnaheedu muxuu yahay? Haddaydun implement garaysaan ama aydun soo dhaxdaan updatekan 1559, minerska 50% fee-ga diriishada laga bixina oo labadii ETH iyo in ka yar ayaad value garaynaysaan. Hadda waxaanu ku mining garaynaynaa profitabilityga waaye iyo fee-gaasi. Laakiin haddii fee-gii dheeriga dadku ay bixinayaan meesha ka baxdo oo idin qasab dadku uga dhigtaan fixed fee, idinku networka idin ka fikirteen iyo NFT gan dadkan isu xawilayo, laakiin ma ka fikirteen ammaanka 51% dagaal ah idinkan in laydinku soo qaadi kara haddaynu kombiyuutaradana damino iyo bad behavior atiin haddaa wajigaas aadaan iyo ma aad si qaldana wax u aaminaysan ma u aaminayne. Idinkuba maxaa idinku kalifi inaad danaysaan dadka tujaarada ee qaybta dambe tola samaynaya, maxaa la yidhahdaa, dhahayo fee-gan aan bixinaynaa meesha, maadaama ayaguba contract aysan jirin? Waa la dhihi karaa qofkan kambanigan networkan kulama aadan gelin contract, heshiis idin kama dhexayso. Hadduu fee ku weydiistaa ma dhiibo ama iska dhaafo batata ma network inaad isticmaasho, laakiin ammaanka ayaa ka muhiimsan. Laakiin hadda in sidii Ethereum Classic maalin walba la yidhahdo waa 51 attack ku dhacay ETH, albaabkeedii aad gargaraacaysid iyo xaqiraada ah, waxaa laga yaabaa in compromise aan la kulan oo ay diidan yihiin war network ammaankiisa dariishada ka baxaya inay ku dhawaaqaan. Hadda maalinimadii shalay ahayd buuq fara badanaa ka dhashay, wax badanaa la isweydiiyey, dhinacyo fara badanaa loo riixriixay. Laakiin ETH 2.1 iyagu naftigood waxay ka yara cabsanayaan. Waxaa ku jira Ice Age wax la yidhahdo ETH 1 zerogan blockchain imika ku ordeen oo ah in July wixii kasii dambeeya ayaan filayaa in networku si tartiiba uu u geli doono in la mining garayo Ethereumka si Ethereumkan chainkan iminka aan mining garayno, mustaqbalka xataa haddii minersku inay waxaan ka xanaaqaan ay dhahaan ob waan sii mining garaynayna oo chain kale Ethereum oo toosaa sii jiri kara, ayadoo kii kale Beacon Chain Ethereumka 2.0 uu jiri kara. Marka waxay taagan IHK ka haystaan dhahnay, laakiin muhiimadda hadda ha noqoto in networka ammaankiisa laga fakero oo maanta minersku kor ay u hayaan. Maalinta minerska idinku ay idinku boodi kartaa waa maalinta aadun heshaan Beacon Chain ordaya oo nadiifa. Beacon Chain isaga naftigiisa slasha ka dhacoyo, dadku waa cadaaban yihiin oo dhinac waxaa haysato updateyadii aan idinla wadaagayo hadda ay ka mid yihiin tole, maxaa la yidhahdaa, networku in qofku hadduu ka maqnaado waxoogaa kalifi karto 32 xabo Ethereum inay dirishada ka baxdo, wax slash la yidhaha seefay ku dhacayso lele ob beenaala taa networka qalada usoo baahayso, 51 attack isku dayaysay. Dad fara badanaa marka Ethereumkooda xagga ku waaye. Buuqan kalena dhinaca minersku waa taagan yahay. Marka xaaladda dhinacaas markay noqoto, waxaad moodaa colays fara badan iyo isxaqiraadu inay kalifi karayso cabsiyo fara badan inay ka imaadaan. Haddii hadda wax aynan ku heshiin oo dhinaca minerska haddaynu nahay iyo dhinaca developerada aan laysaga iyo dhinacan kale dhalinyaradan kale iyaguna madaxda ka ah staking platformyadan lagu sameeyo poolasha kala duwan, iyagu naftigooda oo pool operatorska la yiraahdo, haddaynan isla imaan labada iyo V-ga aan heli karno networka, waxay noqon doontaa oo implementationkan 1559-ka uu noqdo mid nodadka poolasha aan mining garaynayno ay update gareeyaan. Annaga networka hashigeena meel kale la qabanaynaa. Markaan la qabno, laakiin ammaanka ETH ee ku fadhiya maanta lacagtan gaari karaysa boqol iyo meequu ku fadhiyaa bilyan ETH, 170 bilyan oo dollarka Maraykanka. Adigana kor ammaankii dadka u hay lahaa ayaa la iska rabaa, ilaa networkan 170-ka bilyan dadka kor u haya ee celcelinayo waa minerska. Xaqiiqdii waxaan kale ku dul dhis si walbood ista smart contract aad watolo DeFi ama NFT ama waxaad doonto aad ku dul dhisto, nabadgelyada dadka xafidayo noloshaad waa inay muhiim ka noqotaa. Lakin developerska hadda waxaan moodnaa xoogaa inay indhaha isu qabsanayaan oo Beacon Chain ay u ordayaan. Beacon Chain u ordidooda ayaga naftigooda waa ogyihin. Haddaanu hadda waxaa la isugu imaanaya malaynaa toddobaadkan, haddii toddobaadkan la yidhahdo ob update garaya 1559 implementationka, minersku Ravencoin iyo Ethereum Classic meelahaasaan qabanaynaa. Bal idinkuna qolo gangstera ama hackers inay ijaartaan network, maxaa la yidhaha, NiceHash ay ka ijaartaan 170-ka bilyan, bal ammaankeeda aad aragtaan xaaladeeda u dambayn doonto oo ay awoodi karayaan 70 virtual machine kala duwan oo adeegsiya inay sameeyaan, ay horey gadaal ka dhigi karaan xitaa transactionada ay sameeyaan. Hal block hadday 51 attack ku sameeyaanna, network waad ogtii meesha hawd waay, waa la kala ordaa. Isa 51 ku dhacda haddii la yidhaahdo, dad badanaa diriishada qabanaya. Marka tanna way dhacdaa xaqiiqdii oo way timaadaa. Waxay u timaadaa waxaa waaye dhinacan cryptada dadkii 2016-kii iyo 14-kii ilaa iyo 17-kii soo joogay inta badan u warhayn kara. Networkyadan ku bilowda waxaana la yidhahdo proof of workga. Marka ay dhaxaan waxaanu u wareegi doonaa proof of stakega, waxaa yimaada isfaham adag oo minerska dadka ah ee proof of workga ku shaqeeyo iyo raggan u ordaya tujaarada ee networka hadhow mustaqbalka uu noqon doona proof of stake. Hadda ETH isaga naftigiisa cabsida kale jirto waxaa ka mid ah mustaqbalka haddii xitaa la yidhahdo ETH 2.0-ga Beacon Chainka wuu ku ordaya oo nadiif waa Ethereumka, waxaa u dambeeya uu qoran waxay noqon doontaa Amazon Cloud inuu ku shaqeeyo iyo Google Cloud, sababtoo serveradan dadkan slash maalin walba ma ka baxaan. Gurigaada kombyutarkaada waxaa servera guriga dhigatay, interneta gelisay. Local internetyadu waxay leeyihiin mararka qaar home guryahoo kale iyo goobahan kale maintenance marmar dhaca oo internetka aad ka bixi karto. Haddaad soo noqoto inta Ethereum ay ku haysato waa ku daysa ayadane. Hadda inkastoo consensus kale iyo nidaamyo kale u dhisayaan, laakiin dadku waxay ku kalsoonaan karaan inay dhahaan 32 xabo ETH ma awoodee, nodekeyga Amazon Cloud oo serveradiisu ay millisecond isu bedbedelaan kicintooda ii dhaama ama Google. Taas maxay keeni doontaa centralize xarunta haddana baalku inuu sii noqdo. Marka dhinacyo fara badan odayaasha ma fiirinayaan dhinaca developerada markay noqoto, laakiin waxaan taagana ob walbaashi soo celceliyo, caqli la imaada walba intaa Beacon Chainkiina toos aad u gaari doontaan ee ETH 2.0. Warnadoogan labada sane soo socota kor buu haydhaa, mise labada sane soo socota ETH wuxuu noqon doonaa mid kaloo jaha ay u furanto? Waan arki doonaa, laakiin waa arrin kale oo aydan u baahan in maanka asxaabtu ay ku hayaan buuqaasi inuu jiro. Laakiin Wax badan kolley uma soo kordhin doonto, wuxuna wax la wada leeyahay oo laga tashanaya. Ma jirto contract gaar oo qolo gaara aan la galnay. Marka waxaa waaye, ayaguna waxay fiirsanayaan network horumarkiisa, annagana waxaanu fiirsanaynaa feegeena iyo ammaanka networka inaanu ilaalino, annagana fee fiican aan helno. Noqda. Marka qolaba qolaba meel u qodane, bal aanu aragno bal toddobaadkan waxay noola yimaadaan. Dhanka kale, iyada naftigeedu Canada waxaanu arki karaynaa kambanigan CI Global Asset Management la yirahda ee CGAMka loo soo gaabsho inay taagan yihiin. Waxaanu samayn doonaa weji Ethereumka ETF loogu trade garaynayo oo ETF ugu horeeya ee dunida noqon doona, islamarkaana fursad aad u fara badan kambaniyo iyo shirkado aad u waaweyn gudaha wadanka Canada u keeni doona, oo momentum coinkana u ah, islamarkaana qiimihiisu loo yaabo mustaqbalka in uu kor ugu kaco. Laakiin waxaa kaloo kaalin ka qaadanaya kambanigan Galaxy Digital arrimahaasi, oo isagu naftigiisu Bitcoin ETF ka kambanigan CI-ga, maxaa la yirahdaa, CI Global Asset Managementiga ama CGAMka kaalin weyn kaga qaadanaya. Canadana waxaan arki karaynaa in iminka arrintaas ay kaalin weyn ka qaadanayso. In ETH Toronto Stock Exchange-ga lagu trade gareeyana waxay noqon karaysaa fursad aad u weyn. Kambani aad u fara badan ayaana arrimahaasi kaalin weyn ka qaadanayo. Coinkana waa loo yaabaa fursadahaasi inay kasoo baxaan. Dhanka kale, iyadoo buuqan iyo waxyaabahan oo dhan uu taagan yahay, ayaa haddana kambanigani Nifty Gateway waxaa dhinaca Twitterka uu nagula soo wadaagayaan muuqaalkaan idin tusayay ee dhinaca marka ay noqoto ee teknolojiyadani NFT-ga. Qof ayaa waxa uu NFT-gan ama waxyaabahan tangibleka ahayn ee haddana quruxda badan ee artistka ah ee Ethereumka lagu dul dhiso waxa ay gateen, waxay ku gateen lacag gaari karaysa, maxaa la yirahda, 6.6 milyan oo dollarka Maraykanka. Marka waxay noqon doontaa suuq gacantii labaad ayaana qofkii hore si kale ayuu ku helay, laakiin qofka kale iminka laga gaday secondary marketka ah ayaa wuxuu keenayaa lacag fara badan in qofkii uu ku bixiyo. Oo muuqaalkan iminka aydun arki karaysaan ee NFT-ga ah ee Nifty Gateway ay nagala soo wadaagaysa bartada Twitterka, aanu ku arki karaynaa in dad fara badan arrintaasi ay dabagaleen, islamarkaana lasoo xaqiijiyey oo si personal contact ah loola xiriiray, oo qofka uu si toosa isagoo iminka diiday in magaciisa ay dunidu lagu soo baahiyo uu muuqaalkani dhinacayga socdo ee NFT-ga ah ee garaafka sawirka ah ee Ethereumka lagu dul dhisay uu ku bixiyey lacag gaari karaysa 6.6 milyan oo dollarka Maraykanka. Banoli fariikama qodna. Aanu dib u eegano marka qaybaheenii garaafka iyo jawiyadiisii oo aanu dhahno bal NFT-gii waxyaabahaas markaanu kasoo tagno, waa sidee jawiga dhinaca markay noqoto Cardano iyo xaalkiisa iyo goobaha aanu u filan karayno ama aan isdhihi karayno coinku momentumyadani kala duwan ma loo yaabaa goobo kala duwan suuqa in aanu dib uga helno, oo movementigu iminka sida u socdo aanu dib u eegno. Waxaan arki karaynaa up moveigu coinku inuu weli rajo ka qabo retracement Fibonacciga. Aanu arki karayno areada in uu gaari karaya dollar iyo 20 centi ilaa iyo area kala duwan, percentagekuna ilaa dollar iyo 39. Haddii sidan dollar 39-ka darbigiisa uu gudbana, waxaanu u yaabnaa inaanu helno areadeenan kale marka ay noqoto garaafka muuqaalka iminka dhinacaygan aad ka arki karaysaan in areada dollar afartan iyo 39-ka ilaa iyo dollar iyo 40-ka rajadu ay noo noqon karayso goobo kala duwan, oo iminka mar aanu dollar 40 iyo jajab aanu tagno, all time highgii aanu kasii sara marnay, islamarkaana scoorkaasi aan xirnay. Rajada sii saramarida aanu isleenahay baryahan ama idin gaartaan waa dollar iyo 49 centi iyo 194 dhuruq ama dollar iyo 50 centi in aanu madaxeeda soo helno. Garafkan kore momentumkeenu iminka yahay oo dhinaca Telegramkan aan idinkala soo wadaagnay, waxaan arki karaynaa in Fibonacci retracement iyadu naftigoodu ay koor usoo pick up garaynayso oo xaalku uu aad u degan yahay. Marka jawiyadeeda kale iyo xaaladuhuna waa caadi. Waxaan isleeyahay bal ob dhinacii Telegramka iyo asxaabta iyo dhinacayni su-aalaha aanu melecsanano si aanu su-aal isweydiinteeni ay bartani nooga sii bilaabato. Waana saxiibkiin sidkoodi dhahayo, haddaan ugu cusub tahay, fadlan muuqaalkan dhinaca YouTube uu kaa soo gaarayo 70% asxaab fara badan waa ay noo sameeyaan badhanka taabashada subscribe-ka. Dad fara badan oo muuqaalka daawada oo aan weli taaban ayaa jira. Asxaabta noo taabatay waan idinkaga mahad celinaynaa. Badhanka subscribe-ka noo taabo, beni kaama gadno, annagana kalsooni iyo rajo fiican ayuu noo gelinayaa mar weliba in xoogay iyo natiijooyin fiican aan idinla soo wadaagno. Fadlan haddaad muuqaalka daawanaysid, badhankaasi noogu sii qabo oo aadan taaban. Asxaabtii taabatay waan uga mahad celinaya 100%. Aad ayaad rumaadsantiin. Asxaabta live u fiirsanaysane waxaad sii gaarsiisaan dad fara badan muuqaalku si uu u gaaro oo aydan la sii wadaagi karaysaan gurubyadiina kala duwan. Su-aalahane waa noo public oo toos ayay iminka noogu bilaabanayaan.
Taliya Landera Journal Official, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Telegramka iisoo qor. Telegramka waxa uu yaalaa linkiga muuqaalkani hoostiisa ah ayaad ka heli karaysaa oo aad kaga soo biri karaysaa. Muuqaalkan iminka aad daawanaysid waxaad fiirisaa qaybtiisa hoose, waxaadna arki doontaa insha Allah linkiga Telegramka oo aan isleeyahay bal ama dhinaca tolojaadka ayaa iminka idin soo dhigayaa haddii uu noqon karayo linki la taaban karayo. Marka imaa oo halkaas dhinaca su-aalaha waad nagala qayb qaadan karaysaa. Shuraim, linkigaas soo gal, aada u mahadsantaha dheh. Dhinaca kale reer Facebook, wax su-aalaha xaggeena maya wararkeena. Waxaan isleeyahay bal asxaabtii reer Telegram iyo jawigooda iyo sida xaalku yahay. Bala asalaamu calaykum reer Telegram. Halo, halo.
Halo ustaad.
Salaam ku maqalnaa, calaykum salaam.
So Aada umahadsantihiin, soo dhawaada dhammaantiin.
Waa ku maqalnaa. Ustaad, waa dhownahay. Mi maqshaa ustaad?
Si fiicanaan ku maqlaa.
Ustaadi, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay dadka aanan Cardano aa gadan hadda anaga maxaa noo dadka Cardano weli aan gashan lacag weli maxaa noo talinaysa anaga?
Waxay ku xiran tahay hadafka. Haddii muddo dheer aad ka rabto waa iska macquul. Haddii aadan muddo dheer ka rabinna, coinku hadda aada u qaaliyoobay, iska sugu soo saxi doonaa. Markuu is soo saxane jaaniskii aad ka hesho ka gado.
Okay, waa mahadsan, thanks ustaadi.
Okay, soo dhawa.
Ustaadii, waxaa ku weydiinaa, maxaa la yidhahdaa, dadka ma ogtahay in walletyadooda oo dhammaan Ethereum hadduu yahay, hadduu Bitcoin yahay, hantidooda dhammaan inay Binance exchange isugu keenaan iyo inay, maxaa la dhahaa, walletyo kale kala geystaan, madaa fiican waxaa kula talin lahayd?
Waxay ku xiran tahay qofka iyo kalsoonidiisa, laakiin mar weliba hadafka crypto loo dhiso waxaa waaye adiga iyo hantidaadu inay qofna idin dhexayn. Haddii aadan doonayn toddobaadkan inaad crypto iska gado, suuqan ay kaa taal, waxaa ku fiican inaad soo qaadato, adigu haysato. Maalintii diyaara u noqoto inaad iska gado, suuqa aad geyso oo aad iska soo gado. Laakiin dadka traderska suuqa way isaga baahan yihin oo way dhex joogayaan ayagu oo 48 saac ama wax ka badan ka maqnaanayaan oo dhibaato male. Laakiin qofkii doonaya toddobaad iyo ka badan inuu suuqa ka maqnaado, waxaa u fiican inuu mar walba isagu wixiisa, furihiisa iyo walletkiisa uu maamusho, isaga hantidiisa uu gacanta ku hayo.
Ha, sax waayo. Su-aashaydu waxay tahay, maxaa jiro Coinbase aa jiro, waxaa jiro sidoo kale Binance-ga. Marka in hantidaada oo dhan hadday tahay, maxaa la dhahaa, Bitcoin hadday ku leedahay, Binance wada keentid, iyo in Coinbase account kale aa ku leedahay wax ku jiraan, walletyo kale adiga aska leedahay inay kuu kala jiraan, in hal meel ku wada taalo, ma kala seefsan tahay mase waa hal meel, waa caadi?
Cumar, Coinbase iyo Binance walletkeeda waa walletyo suuqa ah, ayaga ayaana ka mas-uula. Serveradoodu hadduu hawada ka maqan yahay, adiga waxaad ima haysatid. Ammaanka iyo way la cararayaan ma ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa adiga mas-uuliyadaadu crypto inay ku korto. Walletyo waxaa jiro adigu mas-uuliyaddooda aad qaadi karto, haddii ahaa lahayd, maxaa la yirahdaa, Electrum, Blue Wallet, Bitcoin.com wallet, maxaa la yirahdaa, Exodus wallet, malaayiin walletyo ah ayaa jiro. Kuwaas soo dejiso, ku hayso cryptadaada, ama waxaad la soo degtaa oo ama aad gadataaba Ledger Nano oo $50, $60 ah, ku shubo coin alaana coinkaa rabto ay ku qaadaa, halkaas ku hayso. Maalintii aad u baahantaana suuq u dirso. Laakiin walletyo ma aha suuqyadu, waa suuq meel dadku ay isugu yimaadeen wax lagu gato waaye. Saas ayayna walletyadu u samaysay, dadka waxay soo dira lahaayeen ay u helaan meelay soo dhigaan. Laakiin ayagu wallet shaksiyan inaad isticmaasho ah ma aha.
Ha, wixii keed ina meel kale u raadsatida marka habboon waa u fahmay.
Ha, kayd mas-uuliyaddeedu waana inaad adigu qaadataa.
Waa mahadsantahay ustaad.
Okay, soo dhawaa. Guul ah wuxuu dhahay, walaal, Ethereum ma laga yaabaa inuu 200,000 muu gaari doonaa mise? Guul iigu soo celi, aaday u dheer tahay. Waxaa waaye fractionkan ma kala dhamaystiro. 2000 waa laga yaabaa inuu gaaro bilaha fooda nagu soo hayo.
Oo ay noqoto chance dhinacaas ka imaado. Laakiin waxoogaa yaro buuqan waa iska yara jira oo implementationkan, maxaa la yirahdaa, IP 1559-ka oo isaguna buuq ka taagan yahay. Aanu ka heshiino arki doona, laakiin haddii buuqaas uu sii kordho, xaqiiqdii waxaa waaye minersku 170-ka bilyan ayaga kor u haya maanta oo ammaankiisa sugayo. Ayaguna waxay taagan yihiin annaga Ice Age nagu soo socdo, waana ognahay in is aan naga guuray. Hadda hadduu naga guuray darteedna aan annaga GPU iyo balaayiin dollar aan u gashanay, haddana balaayiin kale oo dhara ay noogu maqan yihiin inta uu imaanayo ETH 2.0 gaad u guuraysiin, xitaa graphic card aan warshadihii ka dalbanay. Waayo aad markaan hadeertaan aad joking adi waxa waa kulley maxay dhahaan sheekada waxay ahayd haa Soomaalida barbaraax waxaa jirto waxyaabo aada u cajiiba. Muxuu dhahaa naagtii dalaaq rabta miya reerka Ilaahay ku dira miya maqa qolo waxbaa iska jira. Marka waa iga qaldantaa malaynaa. Waxaa waaye Ethereum waxay rabaan minerska inay iska dalaaqaan. Marka waxa waaye balaayana kala saaran, ayagana waxay isleeyihiin ETH 2.0 orda, annagana waxaan taaganaa hadda 170 bilyan kor u haynaa. Horta ogolaada inaa ammaankaan anagu sugayna. Haddaadan ogolaynina ma ahaa networkaad ka dhex arki doontaan. Marka baasha xogaa waa iska jirtaa, laakiin wax laga heshiinayo waayo, waa wax dan qof gaara uu ka dhex leeyahay hadda ma jirto, aan ka ahayn in developeradu dhinaca tujaarada iyo stakingka ay aad u danaynayaan oo loo riixo networka, laakiin in guul laga gaarayaan ayadana taas muhiima, sababtoo ah Beacon ETH 2.0ga wax dhow ma aha saaxiibkeyo. Wax laisdhahaya maaha 60 bilood oo soo socotaa la arki doonaa ama sanadkan xitaabo. Walletyada appka aan ammaankooda ka waran? Walletyada mobilada lagu soo dejiyo ammaankoodu aad u fiican yahay, haddii mobilkaadu ammaankiisu fiicnaay markiisii hore oo trojan iyo waxyaaba kale aysan ku jirin. Laakiin way dhaamaan dhinaca desktopka oo ammaankoodu waa uu ka sarreeya kuwa desktopka ah. Walletka cilada haddii ay dhacayso lacagta la weynayo waxaa waaye trojan ku jiro, recovery phrasekaada qof kale screenshot ka haystaa ama adaa screenshot ka dhigay, markaasaa gallerygaada ku dhaaftay, hackeraa soo galay, sawirkii oo arkay. Crypto erayadeeda iyo Google Authenticatorka ereyadiisa intaba screenshot ma laga qaado. Waa laba shay oo aad u ammaana dhinaca internetka, laakiin waxay ammaan ku yihiin qora warqadii lagu qoro. Laakiin haddaa screenshot ama wax kale ka qaado, wax ay ammaan yihiin maleh. Qofka ugu horeeya oo hela xogtaas wuxuu doonuu ka samayn karaa, meeshuu rabuun usii rari karaa. Marka inaad taxadartay u baahan tahay taasna. Bla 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 bla. Asxaabta Ciise Maxamuud Ciise waa soo turi kartaa wixii su-aalaha dhinaca Facebooka, waa la wadaagi kartaan asxaabtiina inta muuqaalku noo socdo. Halkan waxaan isku dhaafsanaa teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga xilligahan oo kale, xilliga casriyaha waxaanu is dhahnaa saacadda Bariga Africa. Galab wanaagsan, xiraanta suuqa la socda iyo isaga digidda halista. Haddaan ugu cusub tahane, badhanka subscribe-ku beni adiga kaama gadno, fadlan noogu qabo. Annagane kalsooni ayay noo tahay, wax fara badanne waa aanu iskula sii joogi karaynaa. Waxay noo noqon karaysaa in dad fara badan oo Soomaali ah aanu shanta qaaradda dunida ka gaarno. Reer Telegram, su-aalaha soo daysta, waa xaggiina mikrofoonka. Halo.
Assalaamu calaykum dhammaan, waa salaamantihiin siidka iyo akhyaarta dhan ku jirta meesha.
Wacalaykum salaam, awe soo dhow walaalkeen.
Saytihiin waa idin salaamaya bas I'm just maxay dhahaan listening.
Okay, thank you.
Waa idin maqlaaya.
Thank you very much. And Stellarna suuq cusub uu soo leeyahay, waxaa laga yaabaa qiimihiisa insha Allah toddobaadkan inuu isbedelo. Update-yana way soo wadaan, oo arkaynaa bal suuqa cusub bal inuu usoo rari doono chance kale.
Insha Allah waan u jeeday subaxdan dhaqdhaqaaq yar ah ka dhacay Cardano iyo Stellar iyo bas BNB ga maxaa ku dhaceen? Meel inuu ka dhaqaaqa ma rabe.
Waa dhaqaaqa insha Allah, laakiin waxa waaye inuu dhaqaaqaas ka macquula, sababtoo buuqa hadda Ethereum ka taagan iyada laftigeedu chance u tahay Binance Chainka. Marka Ethereum iyo minerska intay isku buubuuqayaan way ka faa'iidaysan karaan. Awalba ayagu waxay taagneen ETH 2.0 intuusan guurin aan smart chainkan aanu wax walba suuq fiican aan u samayno. Marka suuqooda hadda weli haddana hypekiisa xoogaa degay dhinaca congestionka. Hadda buuqii congestionka iyo minerska Ethereumka isyara haysta, Iyo baaritaanana way socdaan. Congestionka ma runba horta mise waa dhinaca Binance oo qura oo baaga qaybta dambe ay qofka markuu ETH withdraw dhaho bal ay V-ga kasoo kordhiyaan oo qofku markuu naxo uu iska dhaafayo. Marka coinkoodana waa iska macquul inuu qaabkan centralizeka naftigiisu kusii shaqeeyo oo fursadahaas uu helo. Siba platformyo waxaa jiri doona flash loanadoo dhan. Waxaa umalayn doonaa in Binance Chainku uu anfici doono, sababtoo waxay ku fikirayaan dadka traderska ee deymaha qaadanaya degdega ah in ay helaan network deyn ay ka qaataan, waqti horena ay kusoo celiyaan, waxna ku faa'iidaan haddana waqtigaas hore. Marka qaybtaas waa is leeyahay weli chance fiicana uga bannaan oo marka Binance coinkuna uu fursado ka heli doono. Hadda suuqa xoogaa iska yara downa ah. Hadduu Bitcoin areada 52 tago, haddii laga waayo in areada 300 usoo dagaalami waayo, markaas waxay noqonaysaa inaan baaritaano sameyno la dhaho ob war bahalka waxaan ku qorabaa.
Insha Allah meesha khaarta Ilaahay na soo aadiyey saan uma leenahay aniga meesha uu fadhiya haddeer waqti badan uu fadhiya.
Amaba wuu dhaqdhaqaaqa, laakiin suuqana waa iska stuck marka laga tago coinanka xogaha kale banaanka ay ka imaanayaan.
Saxiix, mahadsanid siidka.
Okay, soo dhawo, soo dhawaad asxaabta kale. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana. Ustaad Cabdiyare, see tahay?
Haa ustaad, waa nabad khayr, alxamdulilah.
Jawiga ka waran, jawiga crypto, asxaabulbahda crypto ka waran? Garaafyaa nala soo wadaagtay xaaladaha, warbixin guudna sii balse wax u jiraan dhinacaaga.
Ustaad, jooga crypto hadda waa iska degan yahay, waa iska meelo dhexo weli. Eriyada waxaan dhaafi la'nahay 40 iyo hadda maaragtay 9 haddaan dhaafi lahayn xoogaa rajaa noo muuqan lahayd inaan kor si fiican uga laaban doono. Marka shalay ilaa hadda eriyada 49 waa dhaafi la'nahay. Inaan hoos u doonnaa waa iska suuragala, inaan hadda ku laabano mar kala dhaafnana waa suuragal. Marka rajada crypto waa 100%. Waxaan dhihi lahayn markii eriyada 49 ay dhaafto.
Ha, markaasaa durbaankaa soo baxsan karnaa.
Hay, marka weli waxaad moodaa rejection yar inay inta samaynayso haddana soo laaban doonto, hoos iga soo carari doonto. Marka meelay ku wajahan tahay ma garan doono, Ilaah baa og cilmi qaybka, laakiin waxaa waaye.
Derbiga 44-ta ka waran?
Derbiga 44-ta miya?
Ha, wuuna celin karaa misleeda haddii markaan haddii lasoo jabsado?
Wallahi waa suuragal ustaad, derbiga 44-ta in double bottom inta ka sameyna haddana aan laabano waa suuragal, laakiin inaan kasoo hoos marnaa suuragala. Markaan haddaan soo laaban inaan eriyada 38-da weli waxay tahay hadda maaragtay bartilmaameed iska muuqda weli. Bartilmaameedka ma gaari doonaa, ma ka sokaan ka noqon doonaa, ma bartilmaameedka 38-da inta taabanan kor tos u wada aadi doonaa, Allahu aclam.
Insha Allah.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in
Toddobaadkiina waa lagu jiraa dhinac toddobaad ahaana dhinaca crypto traders fara badana iska yara maqan dhinaca galbeedka, toddobaaday kaga jiraan, inkastoo haddana crypto aan la demin oo 24 saac iska wax ordaya ay tahay suuqeedu. Loo yaabay haddii toddobaadka laga soo noqdo bal suuqyadii kalena la fifiiriyo, bal in gaduud lagu furi doono markay noqoto stockyada dunida ama in jawigu isbedeli doono. Ayada naftigeedu waxay rabtaa ilkuhayno waxaa waa new contractyada cusub ee kala duwane waxyaabahan suuqan Bitcoinka ay dul dhigeen shirkadahaas kale inay iyaguna culays ay yihiin oo aanu traders fara badan ay taageen warob ha ka hor degdegine, bal fiiriya bal xaaladaasna iyadana inay iska macquul taha macquulo.
Aada weyn, aada weyn.
Coinankii kale ka war ayagan xaaladoodii dhinaca altada ayaga naftigoodu.
Wallahi ustaad, altada DOT iyo meel fiican ay gaareen, waa xoogaa orod yaray sameeyeen iyo ADA Cardano kale. Sidoo kale waxaa xoogaa dhaqaaq soo sameeyey Data, aad soo orday. Marka hadda xoogaa dib u noqoshaan galnay, hadda xoogaa hoosaan kastoo hadda u cararnay.
Faa'iido qaadasho.
Marka aha, faa'iido qaadashaa dhacday.
Aada u weyn.
Marka waa sugaynaa ustaad, insha Allah waa suuq halkuu isku jiheeyo.
Aada umahadsantahay Cabdi.
Ayo ustaad, adaan.
Soo dhowo. Asxaabta kale.
Obla, dhinaca reer YouTube, Ethereum Classic hor Shuraim. Ethereum Classic waxa waaye implementation wuxuu sameeya ah dib dambe inaysan Ethereum Classic 51 attack uga dhicin. Smart contractidii ETHna waa la dul dhigi karaa. Ethereumkan weyn ma guulaysan doonaa mise ma guulaysan doonaa? Hadduu guulaysan waayo, Ethereum Classic wuxuu noqon doonaa suuqa Ethereumka mid gacanta ku dhiga. Hadduu guulaysto, ilaha garan doona. Hadduu guulaysto, nuucuu u guulaysan doonaa? Amazon Cloud Server u guulaysan doonaa oo dadku ay ku kalsoonaan doonaan? Ethereum Classic waxaad moodaa mustaqbal waxoogaa meel dheer ka ifayo inuu kasoo dhex baxayo. Marka Shuremo, iyada naftigeedu arrin jirto. Marka aada umahadsanta xaqiiqdii. Ilkuhay waa waxay noqonaysaa kabtay bilatawa, kabta haddii cerka loo tuuro labada dhinac ayay u dhici doontaa la taagan yahay. ETH 2.0ga ma guul mise hadduu guulaysto dhinaca transactionada waxyaaba fara badan waa ka guulaysana, laakiin mentality a jirta kale oo ahayd hawka dadku waxaan sidee u ahaan karaan waxaa la kala nelo decentralized oo world computer ah. Laakiin haddii la yidhaha Amazon iyo Google Cloud Server ku ordaa, hadda BNB oo kale haddana noqon karaya. Marka wax badanaa markay noqoto decentralizationkan waxaa la yidhaha kala lahaansha la'aanta ay shuruudo u leeyihiin. Marka Ethereumkan hadda IOHK waxyaabo qaab oo tolo governance ah ayay ka saacidaysa oo ah in la helo projectiga qaabka developerada loogu samayn lahay ay la imaan lahaayeen qorsho iyo inay ku fekeraan developeradu iyagu naftigooda, ayagu haddana mutadawiciin ah, in income loo sameeya ah qaab governance ah oo network uu lacag ay uga heli karaan, la dhihi karo mushaarkiina intaa laga soo saaraa oo dadkaasi mutadawacnimo idiin siinaya, idinku waxaad ka fikirtaan inaad meel fadhiisataan sidii coinka horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa looga shaqeyn lahaa. Marka wax badana isaga naftigiisa oo aan daaha gadaashiisa kasoo soconayo oo dhinaca Ethereum Classic kana war haybal, insha Allah. Shuremo, asxaabta dhinaciinan kale obla, waxaan isleeyahay asxaabta reer Facebook, obla, aada umahadsantihiin. Cryptoska hawd hawdkoodina ma wanaagsan. Waana saaxiibkii sidkooda dhahay. Haddaan ugu soo biirtay xilligani, halkan waxaan isku dhaafsanaa teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrencyga, xuraanteeda iyo suuqa iyo wixii ka kala socda. Waxaan isdhaafsanaa su-aala public-ga galab weliba xilligani markay gaarto. Qeybaheeni dambe ayaana soo gaarnay. Haddaa dhinaca YouTube-ka nagu cusubtaana, badhanka waa noo sii qaban karaysaa, adigana beni kama gadno. Lacagta guud ee suuqa noogu jirta waxay maraysaa 1 trilyan 141 bilyan oo dolarka Maraykanka. 60.8% ayana Bitcoin dominance ugu maraysaa, oo macnaheedu yahay altcoino fara badan ayaa dhinaca lacagtu qayb ka mid ah ay gaartay, oo loo yaabo in dhinaca Bitcoin ahaanta ay qaali u yihiin oo ay soo yara qaaliyoobeen. Iminka waxaanu arki karaynaa 24-ka saac ugu dambeeya kuwan aad u fara badan inay soo yara cagaar ahaayeen oo aan arki karayno oo bala dadka 24 sac ka hor xilligii waa iska adeegasha aan taagnay jaanisada ku helay in ay nasiib wacan heleen oo crypto meeshaa darsataba ay ahayd uun in xilligan oo kale dadkii shalay iyo fiidnimadii 12-kii saaca ee ugu horeeyey 24-ka saac qaatay faa'iido in ay iminka ka helayaan. Nasiib wacan ayaana leeyahay. Cryptona waa mid isbadbadasha mar weliba, in banaa baahan in mar walba aad xaaladeedii xuraanteeda la socoto. Qaybta dhinaca Telegramka, 24 saac asxaab kala duwan xogag iyo garaafyo iyo signalo intaba beni cidna aysan kaasiin, mutadawiciin macalimiina ay idinla wadaagayaan ayaadna ka heli karaysaan. Channelkane asxaabtaada waad gaarsiin kartay. Asxaabta weli aan badhanka noo taaban ee muuqaalada fiirsato, waxaan idinka codsan lahaa inaad noo taabataan sida mar walbaba aad noogu soo booqataan oo aydan muuqaalada aydin uga faa'iidaan. Annagu waxaan faa'iidno oo qoro waa badhankaas ood noo taabato, dad fara badan oo Soomaaliyaan ah aanu ku gaari karno, channelkuna noqon karo goob ay dhallinyarada Soomaaliyeed wax isku dhaafsato, adigana aan beri kaa gadnayn. Dhammaanteen inagu isku duban waa saaxiibkiin Siidko mar kale hawada idinka dhahay crypto waa hawd, hawdkeeduna ma wanaagsan. Inta aan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono 24 saac, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah. Hawdka yaan lagu fogan.
Dhameelu yimid baa biyo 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 laga dhergaayo dhowr lagu nagaadaa. Dhadig iyo laboodba, dhadig iyo laboodba.